Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Oo bishii barakaysnayd oo Rabadaan weliba bartankeedii dabayaaqaynu kusii jirnaa. Markaa anigoo ah Khaliil Axmed, waxaan xaggan si naxariis looga codsanaya ummadayda muslimiinta ah meel kastay joogaan, dibad iyo gudaba, inay gacan qabtaan amba ay taageeraan amba ay dee gargaaraan, sababtoo ah anigoo ah nin laxaadla oo reer Somaliland oo xaasleya oo shaqaysan karin, waxay igu kadeeday inaan halkan soo istaago oo iga fursan weyday inaan magaranaysa anigoo nacab inaan wax qabsado oo amba aan shaqaysto amba aan tabcado. Markaa dadkaygu ay sakada igu soo taageeraan, ay igu soo caawiyaan, oon dee magaranaysa aan ka maarmo hebelow wax ii dhiib. Insha Allah waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dadkayga usoo bandhigo ra'yigayga, sidaan wax u qabsan kari lahaa, sidaan u shaqaysan lahaa, sidaan isku dabari lahaa. Marka ummadda muslimiinta waxaan si naxariis looga codsanayaa dibad iyo gudaba inay sakada igu soo caawiyaan, anigoo nin naafo ah, weliba xaasleeya, weliba aan hantina ku jirinoo kiroolo ah, weliba aanan saa jirin anigu isdabaro oon ummadaydaasi magaranaysa meel kasta joogo dadkaygu ii siman yihiin. Markaa aada iyo aad waana idinku hanweynahay inaad isoo caawin doontiin ood isoo taageeri doontiin ood isoo gacan qaban doontiin. Waana idinka soo mahad celinayaa, waana idinka soo ducaynayaa. Lambaradaydana iyagoo halkaa iyagoo eDahabyo Telesomaba 4027123, isagoo Telesom, isagoo eDahaba 4027123, isagoo eDahabiyo isagoo Telesomaba. Shaashadan waa idin soo dhigi doona insha Allah bidmillahi kariim. Madax iyo mas-uuliyo, culimaa udiin iyo taajiriin iyo cid walba aggan arrinkan waanu soo bandhigay, waana ummadda muslimiinta meel kasta, iyadoo bishii Ramadaan weliba awgeed dee laysku naxariisanaya. Ilaahay yidhi isku naxariista, isku gargaara, isgacan qabta, khayrkeeda Ilaahay na siiyo, Ilaahay inoo gargaaro, Ilaahay inoo dambi dhaafo. Ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, ha dibad iyo gudaba, ha inay soo caawiyaan baan xaggan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idiin soo ducaynayaa, aada iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa, waanan idinku faraxsanahay. Idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro. Ilaahay idinku meesha nin walaba wuxuu igu soo taro wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Jasaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.